Wuxuu aaminsan yahay ama uu asiga u diiwaan gashan in Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya, weliba dowlad dimuqraadi ee tahay, xorriyatul qool ah. Weliba Soomaaliya waa dowlad dimuqraadi ah. Soomaaliya waxay tahayna Somaliland way noqonaya, ma fahmi? Sharci ahaan aniga haddaa i taabatidne, sharci adiga fiir, walaa baxraa ku geli kartaa. Horta ma ogtahay waxaas? Horta dadka qofka inuu iska hadlo waxaa ka fiican, ma ogtahay, wax sharci ahaan inuu yaqaano. Hadda haddaa aniga Somaliland ka tago, aniga aad dhibaata ii gaarsiisid, weliba anigoo sharci ahaan oo lagu og yahay inaan waddankaas ka tegay, anoo qof Netherlandes ah, haddaa i taabatid, ma ogtahay dowladdaada in dowladdaada isku sheegaysid in magdhow inta laga qaadayo, weliba dhibaato i gelaysa, maxkamad loola karaa kuwa madaxdaada isku sheegaya? Ma ogtahay horta? Do you know?
Dhegeysa haddaba. Dhegeysa.
Adi waxaas ma ogtahay horta?
Haddaba dhegeyso, dhacdooyin dhacday oo itusoo itaabsiiya baan anigu kuu sheegay. Anu iska hadal ma yaqaana. Dabcasar Somaliland buu wax ka sheegay, baasaboor Maraykana buu sitay.
Maraykan uma sheegin, ma u sheegin. Soomaalinimadaas
Ma u sheega ama yuuna u sheegin. Adiga yani Holland, Hollandiiskan aad haysataa kula weyn. Annagu dastuur baanu dhiganay. Ama Soomaaliya aan u xisaabsanaano ama Somaliland aan u xisaabsanaano, waxaan u xisaabsanay annagu caalamka inaadan ictiraaf baad haysataaye maxaad ku qabsatay? Hargeyse iyo Berberu ku waashay Xasane uu 90 gaba ka hadlaa markuu meel la soo istaago oo wuxuu doonayaa inuu annaga horumarkaan annagu samaysana uu ku faanuu rabaayo. Yacni waa miirbeel asqawdeene. Yacni maxaa uga hadli weydeen Muqdisho? Maxaa uga hadli weydeen Jubbaland? Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa waddankiina AMISOM uga saari weydeen? Maxaa nolol u dhisan weydeen? Inta Somaliland maxaa soo galay? Somaliland maxay samaysay? Ma dagaal baa ka dhacay Somaliland? Madaxweyney dooratay? Intaad annaga na koobiyeynaysaan, maxaad nolol gaara u samaysan weydeen? So like dhammaantiin caqligaasaa idinka dhaadhacsan jacaylow. Inaan fikradiina wax idinku dhaho ma aha, laakiin aniga Naadiye ahaan anaa hadda kula duubo una gee Jarmalka, ma fahmaysaa? Naag reer Somaliland baanay, Somalilander baanahay.
Ha noolaato.
Hargeysaan waddan gaaraanay, anaa is aaminsan, tawxiidkaasaan aaminsan.
Ira ha noolaado.
Cid kalean aaminsanahay oo Ilaahay abuurto oo inuu iga sarreeyo aan u haysta ma jirto. Waddankanaan joogay Jarmali, ninku wuxuu dhihi jiray, ninkii Hitler lahaa wuxuu la odhan jiray, wuxuu dhihi jiray sankuneefle Jarmal baa u sarreeya, doojkaa sankuneefle u sarreeya. Anna maanta waxaan leeyahay sankuneefle Somalilander baa u sarreeya in adeer.
Bas, sax waay. Isug yaa.
Khalaas.
Horta hadda adiga haddaad waxay ugu qabsatay hadda xashii qaacays, ani ma xanaaqe.
Ma caayin Xasan Gurguurta. Maalin kasta dee Xasan Gurguurta idinkaa ku dhahaa.
Okay, hay, sug, sug yaa, hal mar, sug, hal mar le.
Aniga aad ka xanaaqaysaa.
Sug yaa, hooy hooy.
Hooyo, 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 waa hookujiida adna hooyadii baan u yeedhayaa.
Dhegeyso, midaa ku sheegaa. Annaga inta cideena dhan aan hanan markino, hadda kabacdi dowladda anaan calanaa samaysanaynaa. Bes waaye, go'aanaa gaaray yaa hooy.
Kat kat.
Maya, anaga go'aanaa gaarnay. Idinkaba go'aanaa gaarteen. Ani iyo familkeyga go'aan gooniyaaba gaarnaba. Saaca laga bilaabo dowladaan ahanay.
Waxaad doontaad samayn kartaan.
Maya, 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 bes waay.
Doontaan baa samayn.
Aniga beri wixii ka bilowdo dowladaa ciddeedana anaa madaxweyne u ah.
Anaa kula hadlaya, maxaa hooyada ugu geysaa?
No. Maya, aniga waa kharaare, waa kharaare, waa kharaare, waa kharaare.
Somalilandera, yani bal ka waran nin reer Somalilander halkan aan fadhiya hadduu fadhiyi lahaa.
Maya, aniga de ma waa gabar ataa, aniga saas dartiisa si caadi kafta kafta kula hadlo waa maahine.
Wallahi waxaad yaraysatid ma jirto walaalo. Waxaad doontad ku hadashay like, Waxaad aaminsan ha odhan inan ban kaaga xishoonaya.
Xorriyadu leeyahay.
Ani waxbaa iga xishoon, soo daa waxaad hayso, soo wada bax.
Walaashaa taa anaa ku jeclaa maalintaadi.
Ani waxba ay jeclaanaya nin jiritaankayga nin jiritaankayga kasoo horjeeda anu jacayl ugama baahniya haddan ku leeyahay wallaahi.
Aniga Haya abbaay, waa bes.
Asxaabeenay.
Laba dowladaan aniga iyo adiga hadda kabacdi familkaygana dowlad waaye, adigana Somaliland dowlad waaye, labadeena dowladaa bas dagaalayba. Soomaali dhan xagga naga dhig.
Waxaad doonta dha adiga, ma fahmaysaa? Ilaahayow balmaad 59 calan samaystaan, 59 maamul goboleed samaysataan. War Somaliland soo noqon maysaniyo indhaha caalamka waxaad doontaan u qaybiya. Somaliland way tagtay, way socotay walaal. Hormuudka Soomaali ku jiraanunay, dadka lagu daydaanunay, dadka yani waxaan xataa dowladda ictiraafka haysataa aanay samayn baanu samaynay, ma fahmaysaa? Anyway, jealous people waa jiraa, jealous waad nagu noqon kartaan, laakiin inaadeer horta na soo gaara.
Baasaboorka Somaliland ma lagu safri karaa?
Aadna waan kuu salaamaya inaad meel kastaad ku tegi kartaa. Makuusoo sameeya makuu anigu makuu dalbaa adiga yacni Ma ku magangelyo ma ku siiya anigu adiga?
Maasha Allah. Laakiin madaxdiina visa maxay ugu galooyihiin Somaliland? Maxay viisaha Soomaaliya ugu dalbanooyihin?
Madaxda adigu ma bodyguard baad ka timi, security baad ka timi, waxay ku galaan.
Maya, adiga dowladda ay dhahday su'aalaha kaa weydii, dowladdaada su'aalka dowladdaada maka xanaaqaya marka haddii su'aal lagaa weydiiyo?
Fiise Kumaba anaaba kula fiise kuma galaan, diblomaasiga Somalilanderkii ku galaanbe.
Lambar waxaa rabaa Somaliland inaa waco, furaha maxaan ku geli karaa? Ii sheeg hal mar, maadaama dowlad gooni ay tahay.
Waxaas ha ka sheekeen fure. Maxaan ku geli karaa?
Furaha hal mar hal mar furaha bes. Ii sheeg.
Maxay maxaan ku geli karaa? Kan maxaan ku geli karaa?
Qof lambar Somalilander rabaa inaa waco.
Adduunkaad
Ee abbaay, hal mar ii kaadiya, dowladdaada qof kamid ah rabaa inaa waco.
Anyway, in adeer, wallaahi yani dad idinka jinsiyad idinla sheegto, Soomaali idinla sheegto, markay horumar gaadhaan horumarkooda horumarkooda ha kasoo horjeedsanina.
Abbaay, fiiri, aniga ma ku diidanahay, ani hadda Dowladnimada ma ku diidanahay.
Somaliland socotay, ma soo noqonayso. Shalayna anaa dowlad kuu keenay, maantana anaa kaa kala diray.
Ee walaasheedii, aniga dowladdaada waa kugu aaminsanahay.
Weligeedna iskuma imanayso. Ma fahmaysaa? Anyway, aniga dahadhihin like ma laydin ictiraafsan yahay iyo maabka itus iyo maxaad ku gashaan furaha iyo aniga wuxuu gaalkan cadi iga aaminsan yahay baan kudhi halkaa iga dhig, laakiin anigu wuxuu Ilaahay iga aaminsan yahay ina aan aaminsanahay baan kuu sheegay, khalaas.
Adi waxaa aaminsantahay kula hadlayna. He, aniga walaasheedi, aniga Dowladdaada waa ogolahay, ani ma diidani, dowladdaada waa ogolahay, ani ahaan waa ogolahay, laakiin waxaan rabaa hadda qof
Haddaad lahayd waa xaafad, haddadan baad lahayd jacaylo walaal, ma fahmaysaa?
Dowladdaada ani ilaa hadda goormaba goormee ku dhahay dowladdaada waa diidanahay? Ani xaafadeeda waxaa ku dhahay, ani xaafadeeda waxaa ku dhahay xaafadeeda waxaa rabaa inaad dowladda cideedana anaa madaxweyne u ah.
Xaafadda Hodan waxaas like waxaas waa yasnimada. Waxaas waa doqoniimada, ma fahmaysaa? Xaafad hadda imika calan gooniya halkaa ka tag, ismi shaysa igaal, qabiil qabiil calan u samaysta, ismi shaysa igaal. Somaliland, Somaliland, beelaha beel qurana Somaliland ma.
Abayo, ha wadanka jeceelo jeceelo lan hala soo qoro, jeceelo lan hala soo qoro.
Fiicanta bo.
Waa roona, seeta abayo?
Alxamdulilah, waa fiicane.
Maasha Allah.
Wadankaaga yaa dejinaysaa marka?
Adaa ka kowe, bismillaahi raxmaan raxiim, shacabka aada jiraba adaab kamid eebe.
Yaa u ogolaanaysaa?
Dadka dhan jeceelo lan hala soo qoro. Waa hadda kabacdi dowlad gooniya ahay aniga, dowlad gooniya.
Sharciyada lagu soo gelayo sheegtee.
Sharciyada iyo dastuurka hadda la soo dejinaa maadaama dowladda ay cusub tahay.
Haa, hadda.
Waraaqadaha dowladda xataa waa haystaa, mujeediin, aniga ninka keliya dowladdiisa ictiraaf haysta ah niyow. Jeceelow lan hala soo qoro, anaaba dadkaan aqaanaba waraaqadaha wax dhan way soo dhaceen. Maxkamadda Copenhagen waxaa ka wataa sharci iyo dastuur dhigaya inaan dowlad gooni noqdo, calan gooniyaa samaysana. Hadda kabacdi dhammaantiin waa soo saaranaysiin, dowlad gooniyaa nahanibo saan aaba dowlad gooni ku nahani warkaa ku dhan.
Sharciyada ma isla dejinaa hadda?
Maxaa ka mid ah?
Dee ragga meesha qeybta degi karta nooca yihiin, dumarka, xoolaha noocyada laga rabo, waxaasoo dhan.
Diyaar waaye, diyaar waaye. Maadaama hadda adiga safiirkahay, sug sug, adiga xilaanba ku dhiibaabe, sug sug, waraaqada xilka aawe? Waa lagu dhaarinaa, kaamirada furo.
Waa lay dhaarinaa.
Waa lagu dhaarinaa, maadaama xil lagu dhiibra waa lagu dhaarinaa. Agaasimaha haweenka aa lagaa dhigi rabaa, agaasimaha dowladda jecelolan haweenka aa lagaa dhigi rabaa hadda kabacdi.
Diyaar waaye.
Bas.
Xilkaas waa kaa guddoomay.
Waxaan iga daba dhaaraya. Waxaan ku dhaartay.
Waxaan ku dhaartay.
Inaan xilkan u gudan doono.
Inaan xilkan u gudan doono.
Si cadaalad iyo sinaan ay ku dheehan tahay.
Si cadaalad iyo sinaan ay ku dheehan tahay.
Dumarka inaan u naxariisan doono.
Dumarka inaan u naxariisan doono sharciga.
Inaan ula dhaqmi doono sida ugu wanaagsan ee dumar loola dhaqmo.
Aan ula dhaqmi doono sida ugu wanaagsan ee dumar loola dhaqmi doono.
Dowladdeeda teeda kale sharciyo kale cusub ay wadataa.
Haye.
Maalmaha dumarka toddobadooda maalin ay ku jiraan sharciyo cusub aa lasoo dejiyey.
Shaqada free baanu ka dhigaynaa.
Shaqada waa free, gurigay joogaayo, guriga ayakoo joogo lacagtooda mishaarkoodana gurigay ku qaadanaya toddobadaas maalin.
Aad iyo aad.
Gurigana wax shaqo ee ka qabanaya ma jirto.
Ma jirto, lugaha isi saaranayaan, gabar u cilaantana waa loo dalbayaa.
Sax, waa dowladeedaa soo dejisay, dowladeeda aa soo dejiyay xukunkaas, haddaba waa in lagu dhaqmaa.
Diyaar weeye, aamiin.
Bes wasiiradeeda waa kusii salaama adigana.
Waa kaasaa, sharciyada waa lasoo dejiyey, sharciyada waa la soo dejiyey, dastuuryada kalena gadaalaa laga soo dejin doonaa, gadaal aa laga keeni doonaa. Wallay naadii maanta, naadii hadda intaas reer Somaliland fiiriya. Waxaa ku jeclahay gabadha, waxaan ula sii hadlaya, waxaan markay hadlaysa waxyaabaha u aamusnaay. Intaan ii duuba meel i dhiga, codsiya iga tahay. Gabadha markay hadlaysay waa aamusnaay. Marmarka qaarkiis markay meeg ii qaadanayso ee ruqaansanayso waa aamusnaay, sababtoo ah intaas waxaa jiraan dad reer Somalilander oo aniga nacban, way duubanayaan, fahmi? Hadhow waxay leeyihiin gabaraa ka codkarsan, haa, gabaraa karbaashtay bababa. Marka waxaa rabaa xoogaa share out dhinacooda inaa ka hela, inay isii buubuuniyaan, fahmi? Jaa macnaa maalmaha dhan anay ugu mashquulayaan, waxaan siyaasad waaye, ma fahmayaan dadka iika. Hadhow aniga maanta dhan videoyaal iga soo sameynaya way.